Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idiin salaam walaalaha qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Maqurxi Warama. Asxaabi sitiin, xaaladiin caafimaad? Markale iyo muuqaal kale cusub, markale iyo Asmadiina idin soo laabatay iyo dhaqaaleena, dhiirgelinteena, ila talinta ah, insha Allah. Soo dhawaada. Ayaamahan mashquulkeyga ayaa iska badan, iyo dulqaata walaalayaalow. Marka insha Allah Asmadiina hadda way soo laabatay. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, adinkana soo laabta, ma garateen? Insha Allah muuqaalkan subscribe noo saar haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa insha Allah. Channelka hore u gudagala, muuqaalada halada daawada, ma garateen? Sidoo kale sii share gareeya, like-tan ha iga iloobina. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, wixii fikrad aa qabtaan commentigana la wadaaga insha Allah. Muuqaalkeena maanta waa dhiirigelin iyo dhaqaalo iyo waxa dhan isku wada jira idin dhahay. Gabar abaaya ila soo wadaagtay, waxay dhahdaa: "Abaayo, waxaan ku noolahay Nairobi, sidoo kale waxaa ii joogta afar ciyaal, $800 ayaa biil u qaataa. Kiradii waxa dhan haddaan iska dhiibo, haddaan kuu kala sheegay," dhahday, "200 waa qol iyo fadhi ayaan deganahay, $200 ayaan ku deganay," dhahda, macal koronto iyo biyo wax dhan haddaan isku daray, dhahda, qashinka waxa dhan waa $200. $100na ciyaalkeyga waxbarashadood waayay, dhahda, dugsiga iskuulka laba ayaa ii dhigato, labana way yaryaryihiin oo way isku xigxigaanay, dhahday, guriga ayay ii joogaan, guriga ayaan ku haystaa, dugsi iskuul ma gaarin. Maxaa kusoo haray intaas? 300 sooma. $200 waxay dhahday raashinka ayaan soo adeegtaa, maadaama uu ciyaal yaryar ii joogaa, xafaayad ay u baahan yihiin, caano, wax walbo $200 ayaan kusoo adeegtaa. Intaas meeqaa ku haysaan? $500 sooma. Lacagtana waa 800. Okay, ha iloowina, noo xisaaba marka guys, $500. $50 waxay dhahday waa qudaarta iyo hilibka, ilaa intay bishay ka dhamaaneyso waa iska gaarsiiyaa. Yacni lacagta Kenyaan ahaan markaa u sariftiin $50 intuu noqona waa taqaanin sooma. Marka ayada waxay dhahday half ayaan kasoo adeegtaa qudaarta iyo hilibka, lacagta halfka kalena lacagta meel ayaan dhigtaa, ay dhahday. Marka yacni qudaarta iyo hilibka ay kala go-do ayaan kusoo adeegtaa. Adeeg $50 ayaan u xisaabay, dhahday. Yacni $25 bisha ugu horeyso, $25 bisha markay sii dhamaaneyso, yacni $50 ayay isku tahay sooma. Marka intaas meeqa isku haysaan? $550. $50 waxay dhahday ciyaalka waxay u baahan yihiin, yacni ciyaalka dugsi iskuulay dhigtaan, buwaag, qalimaan, adi ciyaalka waxay u baahan yihiin oo keliya ayaa u dhigay, dhahday. Xitaa hadday dhar tahay, sidoo kale dhar, yacni marka ay u baahan yihiin kaba hadday tahay, yacni afarta ilmo waxay u baahan yihiin, labada iskuulkii dugsiga dhigato iyo labada guriga joogto, buwaag, qalin, wax kasta adi wixii loo baahan yahay $50 ayaa siiyay, dhahday. $600 soo iskumaha. Okay, $100 waxay dhahday, $50 hooyaday ayaa u diraa, $25 hooyaday, $25na aabaheyga. Intaas meeqaa isku haysaan? $50 waa $650. $50aa soo haray, dhahda. Waxaan sameeyaa daahiyada oo kale bishaa u baahanaya, cagasaaro, roogiyo, adi bishaas waxaan u baahanaya ayaan ka jacbursadaa. Bil walban cid gadays malaanay, dhahday. Adi bil ku dhaaf, bilna waxay dhahday anigaa shopping ka dhex baxsado wixii markaasa u baahanaya, diracyada oo kale, xijaabada, mana iska badiyay, dhahda. Asmo, aad iyo aad ayaa mahadsantahay fikradaada, maxaa yeelay waxay dhahday talo wanaagsan siisay oo ah guriga intaa ka bixin qorshe lahaaw, oo yacni dukaan haddaa tagtid haweerixin yaa waraabaha isku bedelin oo waxaa dhan ha soo aruursanay, dhahday. Yacni talada ana siisay aad iyo aad ayaa mahadsantahay, dhahday. Maasha Allah, waan ka helay, dhahday, channelkaaga ayaan ku xiranahay. Asmay, dhiirgelintaada iyo aqligaaga iyo garaadkaaga Allah kuu siyaadeeyay. Sidaa u jeceshahay gabdhaha Soomaaliyeed inay heer gaaraan oo waxay qabsadaan oo maasha Allah dad inay barinin, sidaa u jeceshahay aad iyo aad ayaa mahadsantahay, dhahday. Maasha Allah xabiibti, adigan aad iyo aad ayaa mahadsantihiin gabdhaheyga quruxda badan, sidaa dhiirgelinteeda u qaadanaysaan, dhaqaalaha wax meel u dhiganaysaan, ila soo wadaagaysaan. Adinkan aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Marka waxay dhahday $50 waa daahiyo, roogyo, catar, uunsi, adi waxyaabaha guriga uu baahan yahay, dee waa iska taqaanin sooma. Iyo intay bisha ka dhamaanayso waxaan kusii mooda, maadaama ilmo yaryar aan haysto. Waa runteed, ilmo markaa haysatid lacag guriga inay kuu taalo aa kusii mamoodid waa muhiim jiddan ah. Haddaa ilmo haysan xitaa naftaada wax waa u baahantahay oo lacag inay guriga kuu taalo. Marka waxay dhahday anigan shopping wixii markaasa u baahanay, scrubyo, yacni ma iska badiyay, dhahday, jadwal ayaan ku socdaa, wax walban buug ayay ugu qorayin. Bishaan $50 wixaan ku habeelahay, bil dambe waxaa ka dhigi lahay, adi yacni wax walba jadwal ayuu ii leeyahay gurigeyga nidaamkiisa, alxamdulilah, ay dhahday. Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Marka maasha Allah xabiibaatii, adinkana sidoo kale hore u socda, wax meel dhigta, gabdha aqli leh oo dhaqaalood ka fikirayo.
Marka abaayadan fikradeeda iyo taladeeda aad iyo aad ayaa ugu helay. Waxay dhahday $100 kusoo haray dhahday, ayuuto ama higbad sidaa u taqaanid ayaa ku jiraayay dhahday. Markay iisoo dhamaatana oo lacagta aan soo qaatana, waxaan sameeyaa daab ayaa suuq Isliyaan tagaa, dahabaa soo gata ay dhahday, joondalo waaweyn oo maasha Allah ah. Yacni wax meel inaa wax meel dhigatid ay dhahday, maadaama hooyo aad tahay. Sidoo kale xitaa hadaa maanta hooyo ahaynin, inaa isbartid, inaa wax meelaa dhigan kartid, is aragtid, istijaabisid ayaa wanaagsanay dhahday. Marka Asmaay, taladaada aad iyo aad ayay cajibisay dhahday. Channelkana waan ku xiranahay, halii soo dhiirgeliyo, tiimkaagan la wadaag, fasax ayaa u tahay dhahday. Marka maasha Allah tabaarkala, abaayadan maxaa soo leedihiin? Commentiga idin dhahay kusoo dhiirgeliya, ma garateen hablo? Haddaan anaga isdhiirgelinin, yaan dhiirgelina? Ii sheega bal. Gabar walba heer gaartay aad iyo aad ayaa ugu farxaa, maxaa yeele waxaa wanaagsan inaa wax meelaa dhigatid, inaa qof biniaadan barisid. Maanta qalad ayay kugu tahay. Ilaahay lixdaada lix tamaam ayuu kaaga dhigay. Shaqeyso gabaray, wax meel dhigo. Xitaa hadaa shaqaysanuun biil aa qaadanaysid, biilkaaga kala farsameyso, wax meel ka dhigo. Hadaa shaqeynaysid oo biil fiican qaadanaysidna, maskaxdaada maasha Allah tabaarkallah ku dhahay, fikradaada khatar waa ku dhahay, wax meel dhigale. Aniga waxaan taaganahay gabdho wax meel dhigta, ma garateen? Bini-aadan ha isku haleynina, wax meel hala dhigto. Gabadhan abaayo taladeed aad iyo aad ayaan u jeclaaday, maasha Allah tabaarakallah, allaahuma baarik, Ilaah barakeeyo familkeeda quruxda badan. Sidoo kale sida wax meel dhiganayso, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalahey qaaligaan jeclahay, sidaas oo kale naqda gabdho wax meel dhigana oo fikiraya oo dadaalaya, maasha Allah tabaarakallah ah. Dee sidaas naqda, ma garateen? Gabar kale waxay dhahday, Asmay, Soomaali waa marka midaan Asma, Soomaali ayaan joogaa, lacag ayaan aruursaday, in badan ayaan ku fikiraya inaan dhul gato, dhulkana iska sii gado. Marka waxay dhahday lacag ayaan aruursanayay, sanawaad badan ayay igu qaadatay. Sidoo kale dahab ama mujawaaraad sidaa u taqaaninba ayaan gatay. Dahabkii waan sii aruurinaya, celis hadhiin, cuseeb hadhiin, wax walba waa isku wada qasayay dhahday. Adi lacagtii wixii dhan alxamdulilah way ii batayna dhahda. Biilka wax ka jajaafo ayuu tagal, inta ka dhac, wax lee sameey. Walaasheeda ayaa jirtay dhahday, ayadan xoogaa lacagan ka deensaday dhahday. Yacni intaas dhan maxaa u maraya dhahday, dhulkaas inaan gato riyadeeda ayay aheeday dhahday. Bal ka sheekeeya gabdho, ma sameyseen sidaan oo kale? Gabadhan wallaahi maasha Allah tabaarkallah, taladeeda aad iyo aad ayaa u jeclaada idin dhahay. Marka waxay dhahday wax kastoo yaa wax kastaan sameeyay dhahday, alxamdulilah, ilaahina waa ila garab galay. Dhul ayaan gatay dhahday, dhulkeyga adi xoogaa ayuu iska yaalay dhahday. Kadib lacag maasha Allah ayaa iisii kortay dhahday. Lacagtii iisii kortay anigana wixii aruurinaya ma joojinay dhahday. Walaasheeda deynta igu lahaydna waa siigay dhahday. Wixiigana waxaan bilaabay inaan aruuriyo, aruuriyo, aruuriyo. Haddana dhulkii lacag fiican oo ii gooyay dhahday. Yacni sanawaad yar ayuu iska yaalay dhahday dhulka. Lacagtii oo ii gooyay iyo lacagihii xoogaa yar aan haystay dhahday, hal guriyaan gatay dhahday. Ka sheekee bal, maasha Allah tabaarkallah, aqligan bal sidaa ma samey kartiin hablo? Kaal iska aragaa ku dhahay. Hadda waxay dhahday guriga kira maba iiga baxdaba. Ninkayaa kusoo haray. Waxay dhahday guriga inaan gatay waxba kama ogay dhahday, subarloogada iyo wixiyga dhan anaa haystay dhahday. Yaa guri familkeyga ayuu ii yaalay dhahday. Waxaan sameeyaa biilka kirada sidaasoo usoo diray dhahday. Anigana guriga waanba kasoo guura. Waxaa ugu sheekay xaafadaas yaaqay ima cajibina, xaafadana oo hadda shidano, xaafadaanaan degeynaa. Hayo iska dheh dhahda, waa iska maqan yahay. Lacagtii soo diray dhahday, khiyaanan ma igu ahanay dhahday. Maanta haddaan dhinto xitaa dhahday, dhaxalkaasin wuxuu kuleeyahay familkeygana, sidoo kale hooyada iyo aabaheyga, sidoo kale waxay dhahday awlaadeeda. Marka intaan dhan waxaa ugu dadaalaya awlaad asoo dhalay, aniga waxaan dhalay, alxamdulilah dhahday. Marka waxay dhahday kiradina sidaas ayuu usoo diraawo, waan qabtaa ay dhahday, dahabaan geliyaa ama ayuutaanku galaa, ayuutada markay soo baxda dahabaan geliyaa. Bal ka sheekeeya gabadhan aqligeed iyo maskaxdeeda. Bal gabar sidaan sameysa ma idinku jirtaa? Commentiga insha Allah kusoo qora idin dhahay. Marka maasha Allah tabaarkallah, hablihii hadda way isku tashteen aan ku dhahay. Hablo dadaalayo oo fikirayo oo kaala iska arag oo maskax leh ayay naqdayna idin dhahay. Gabdho sidaasa idinka rabaa, hore u socda, ma garateen? Gabdho wax qabsanayo oo fikirayo oo heer maanta inay gaaraan raba, sidoo kale awlaadooda uu daneynayo. Bil walba waxaa sameysaan bisha biilka intaysan soo dhicin, buugii qalin soo qaado, waxaaga qorshay biilkaaga intuu yahay, inta kaa baxaysa, inta meel kuu dhigmayso. Bishaan waxaa u baahantay shopping inaad soo gadatid, dee shopping waa la Waa la labistaa. Anima idin dhahay maanta shopping aa gadana, gabdho ha labisana? No sistere, adduunyo waa laba beriyaa ku dhahay, ka labiso yaa, isqurxi, gurigaaga qurxiso, dahabkaaga gado, shashaxda, cunada macaan cunaan ku dhahay, owlaadaada sidoo kale. Laakiin wax meel dhigta, ha idin yaraato, ha idin badnaato. $30 alaa ka dhigo, $20 alaa ka dhigo, $10 xitaa hayasina meel geliya, $5, $2. Adiga lacag yacni maanta hayasin, lacag yaraana ma gasho, ma garateen? Marka waa qabataan, meel geliya, sanduuq yar u sameysta, ku aruursada, keed lahaada. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkeena maanta waa intaas. Aniga waxaa idin leeyahay halkaana idin joogaaye, qofka ii baahan commentiga la igu soo qora, "Asmay, nambarkaaga rabnaaye, soo orod saaxiibe," diyaara idin ahay, ma garateen? Walow inkastoo ay soo wiceysaan oo callka aan qabanayn, mashquulkayga iska badan yahay, laakiin waxaan rajeynaya inaa cod ii dhigtaan oo xumaan ii arkin. Walaashiin waa iska mashquulsantahay ayaamahan. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale businessna sameysta, ma garateen? Hablaheyga qaaliga aan jeclahay, businesska aad iyo aad ayuu wanaagsan, waana ku faa-iideysaan. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa businesska u duceeyey. Yacni maanta inaa business aa samaysatid, businesskaaga maanta hadduu yaryahay xitaa beri wuu ballaaranaya. Sabar iyo dulqaad badan ayuu u baahan yahay. Hore yacni cid wax kaa gadanaysa ma jirto, laakiin sabar u dhawar adeeg, yacni maasha Allah ku dhahay, customerkaaga soo dhaweyso, aqligaaga iyo maskaxdaada adduunka ku maamulaa ku dhahay, ma garatay? Sidaas ayaa heer ku gaaraysa. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, wax meel hala dhigto. Gabdha dadaalayo oo fikirayo oo aqli badan oo karti badan, maasha Allah, shashax ah yaa ha idin arka idin dhahay. Marka aniga intaas ayaa idin leeyahay. Sidoo kale inaa aragteen ayaa wada filaya muuqaal hadda social media soo galay oo ah gabar ninkeeda garaacay. Subxaan Allah, garaac xitaa lama dhihi karay, kaas waa waxash wallaahi. Subxaan Allah, gabadha sidoo u galay, wallaahi waa gabar qurux badan, waa gabar iska yar, yacni sidoo u galay dad looma galo xitaa. Waxay dhahday markuu idilayay wejigeyga dhiiga kasoo baxayay wejigiisa ayuu ku faniinayay. Subxaan Allah, wallaahi gabadhan aad iyo aad ayaa ula qiirooday. Yacni ma wanaagsana qofka islaamka inaa sidaas loo galo. Teeda kale ragga way kasoo dareen, Ilaahay xaqaa tuso. Gabdhaha ma aqaan waxay ka galabsadeen iyo sida ula dhaqmayaan. Mid ha furo, awlaadi ha ku dayaco, mid kale kusoo haray ha qabo, ha dilo, mid kale kusoo haray hasoo qabo, gacan adeeg, biil ma dhiibayo, haduu dhiibayo ay naqatona wax yar. Yacni maxaa, subxaan Allah. Marka wallaahi ragga Soomaaliyeed Ilaahay xaqaa tuso. Ragga Soomaaliyeed oo kaliya ma dhihi kariya, ajaanibtan xitaa way ku jiraan. Hadda ayaama ka hore ahayd wadamada Carabta mid kamid, way iga maqan tahay midka uu ahaa. Marka wadanka xitaa waa la sheegay, gabar ayaa ninkeed waxay ku dhahday inaan kala tagnaa rabnaa, yacni dhaqankaaga ima cajibinin, markaa isguursanan iyo hadda different ayaa ku dhexeeya, waa isbedeshay. Marka hal cunug ayay u dhashay, cunuga 5 jir miya, 6 jir miya uu ahaa. Ninkan markay ku dhahday inaan kala tagnaa rabnaa, ninkii wuxuu dhahay, "Bal haddaan kala tagno, soo nin kale adi ma guursanaysid?" Bal ani waa yaabay su-aashaas. Hadda su-aal lisweydii miya? Dee haddaa kala tagtaan way danaysanaysaa. Furiinka aslanba muxuu, yacni Ilaahay subxaana watacaala furiinka aslan muxuu usoo dejiyey? Yacni arlada Ilaahay waa waasac. Midkan haddaa ku dhibtootay, mid wanaagsana helaysa, sooma? Asigana hadduu kugu dhibtooday, mid kaa wanaagsan oo helaya. Laakiin ragga qaarkood anigu horta waxaa isleeyahay maskax ahaan qaar u jiran ayaa jirto, yacni maskax ahaan oo damageka ah. Ninkan wuxuu iska soo jaray, bal haddaan ku furo, soo nin kale kuma guursanayo yaa, soo nin kale xaaskiis ma naqanaysid? Maba ku furaybo yaa, maba ku furaybo. Intaa adig ku furi lahay, aakhiro inaan kuu diro ayaa ii dhaanto. Ka sheekeeya. Gabadhii habeenkii waa iska seexatay, fadhigay iska seexatay, cunugeed yaraayna fadhigoo iska fadhiyo iskaga ciyaaraya. Ninkan jikadayoo galay, saliid karkareysa ayuu soo qaatay, cusbo kusoo darsaday, milix ama cusbo sidaa u taqaanaan ayuu saliidii kusoo daray. Subxaan Allah, wuu soo qaaday saliidii karkareysa, naagti jiifto ayuu korkeed ku shubay. Bal ka sheekeeya, korkeeda saliid karkareysa waa hadda. Cunugii yaraa uu dhalana bartaasuu fadhiya, iskaga ciyaarayaa. Cunugii markuu arkay hooyadiisa oo saliid luu gadiyay, dee hadda qof jiifo oo korka saliid lagu shubayo, subxaan Allah, gabadhii hurdadii ayay kasoo booday, saliid karkaraya wejiga, korka dhan, jismiga dhan intuu ugu shubay. Gabadhii naxtinta ee naxday sidaasay ku geeriyootayba.
Yaa Allah, ninkan maba ka qasnabo. Tartiib ayarka oo iska baxay, banaankii oo iska aaday, timuhu soo jartay, gurigii kusoo laabtay, askartii oo wacayba. Wuxuu dhahay booliiska halay soo gaaro, xaaskeyga sidaan leeba arkabo. Ninkii haddii loo imaado, xaaska la fiiriy, waxaa la dhahay xaaskan yacni qof iska dhinta maahane, way jiiftay, saliid karkaraysaa lagu shubay. Yacni waa la baaraa soomaa qofka markuu dhinto meedka. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay may, waxba kama ogi. Cunugii yaraa koom ayuu galay, wooba shoogaybo, koomoo galay, isbitaala la geeyay. Cunugii markuu soo naxab wuxuu leeyahay hooyaday waa iska jiiftay, aabaheygaa dilay. Hooyaday way jiiftay, aabaheyaa saliid karkaraya ku shubay. Hooyaday aabaheyaa dilay. Yacni hadalkiis u horeey iyo hadalkiis u dambeeyay sidaasay noqotaybo. Ka sheekeeya. Ninkii waxaa la dhahay cunugaagaaba ku kashifay, dee qiraa la dhahay. Markaasoo dhahay dee ifuray dhahda, anigana sidaasa samey, aakhira inaa u diro ayaan go-aansaday. Yaa awood kuu siiyaa la dhahay. Marka ma aqaano xukunkiisa wuxuu noqday, mala dilay iyo xabsi daa'ima laga dhiga, ma aqaanee. Laakiin ragga hadda waxaa soo batay maskax ahaan u jiranba. Gabaray, haddaa weli guursanin, ka fiirso ragga aa xulinaysid. Sidoo kale gabdhaha qurbaha ka imaanayaan, ha isdhihina ragga Afrika jooga ayaa idin fiican, ayaa idin fahmaya. Yacni isku dhaqan ma tihidiin, hal yacni Soomaali waa isla tihiin, hal jinsiyad waa isla tihiin, laakiin dhaqanka Soomaaliya oolo iyo dhaqanka qurbaha yaalo laba ayay kala tahay, different ayaa u dhexeeyo. Marka isma fahmaysaan, ha isdaalina, lacagtiina yacni meel kale ya idinka bixin. Oo waxaa yeeleysaana idin dhahay Faarax lugaha idin dhaqo oo halkaas shaqaysto oo kaaliska aragaa ku dhahay. Dee horta qof maanta hadduu kusoo doonto ama qof maanta haddii yacni aad shukaansanaysa xitaa, istiqaaro ka duko. Dee hadda raggii way halaabeen, qof laisku haleynaya ma jirto. Ilaahay hana amaansada waa sheekadee. Marka iska ilaaliya gabdho, ragga xanuunsan haddaad aragtaan oo maanta wax fahmeyninba yaa oo maanta maskax ahaanba u xanuunsan, maanta waa ku dilayaaba hadday afkiis kasoo baxda, ka carar, ka carar, meesha fadhi kuuma oola, ka carar. Waayo intaa isdhehaysid jaanisi ama hadalkaas kaftanoo kuu dhahay, wallaahi naftaada kudha halis ay ku jirtaa, halis ay ku jirtaa, ka carar. Sidoo kale gabadhan hadda muuqaalka yacni lasoo dhigay social mediaha, gabdho badan ayay tusaale u tahay, gabdhaha khaasatan ku nool qurbaha. Qurbaha oo keliya maahane, meel walba aad joogtid, ragga maanta aa shukaansanaysid ka fiirso. Ragga hadda maanta markaa shukaansanaysid waxaa jirta ku dhahayo yacni intaa u socotaa, yaa la hadloosaa, bal ma ku qabo xitaa, yaa la hadloosaa, yacni ani markaa kusoo baxo koolka inaa saas iga qabatid aa rabaa. Gabar lama soco kartid oo wiilal iskuul haddaa isla dhigtaan ama dugsi lama hadali kartid, inta ma kabixi kartid, dhar noocaas ma qaadi kartid. Kaa hadduu ku guursadan beriyaa ku dhahay abusekaas oo kugu wada adoo gabar ah, dee midka fiicana helleed adaa laakiin isgeli soomaa. Mid yacni markuu guriga ku keensadaa ku dhahay subxaan Allah, kaa naftooba ku dhaafinayaba. Intaysan sidaas kugu dhicin, weli banaankaa joogtaa, ka fiirso. Haddaad aragtid rag qaladaadkiis ee badan tahay, maanta dhan soo la laabanaya, ka carar. Sidoo kale haddaa weli guursanin oo ninka maanta ay shukaansanaysan 90 jeer ay isku dhaceysaan, isfahmeyninba, dee iska aayar fiilada ka gaabso. Aayaraa ku dhahay, kuma qabo, awlaad meesha ma idin taalo, dee maxaa isku reerinaysa abaayoy macaantooy? Sidoo kale haddaa qurbaha ku nooshahayna, muuqaalkii oo kusoo gaarina, ani waxaa idin dhihi lahay gabdhaha qurbaha ku nool iska daaya raggan Soomaaliya u imaaneysaan oo yacni meeshaas aa ku guursanaysaan, iska daaya. Hooyadan maanta hadduu nafta oo ka qaadi lahay gabadhan, waxaa Ilaahay u qoray in dhaawac ay naqato, yacni inaysan dhimanin ayuu Ilaahay u qoray. Maanta hadday dhima lahayd, gabar yar ayay haysatay, waxay dhahday baayaha kaarka ayay qabtaa. Dee hooyo ayaa dareemi karta cunugeed ama cunugteed maanta baayaha gaar qabo, hooyo oo keliya ayaa dareemi karta, ayada oo keliya ayaa u wanaagsan inay gacanteed ku barbaariso sooma. Dee maanta hadduu nafta ka qaadi lahaa cunugtaas yar, dee maanta yaa barbaarin lahay? Ninkaa inkaarooba qabaaba, wallahi oo bilahi, gabadhaas inkaaroo ka goostay. Marka Ilaahay xaqaa tuso. Dowladeena Soomaaliya dee maanta gabar walba xaqeed usoo dhici leed, rag walbo maanta yacni wax geysto oo yacni dowladda ay ka hadal leed ama raggaas abaalmarintooda la tusin lahay, ama siday gabdhaha u galeen si lamid haddii loo gali lahay, la ciqaabi lahay, gabar yacni la dhibaateeyo waa la weylaayay. Yacni gabar walba haddii la furo, Halis furo ceeb maba ahanba sooma. Gabar walba haddii la furo, biil oo bixinaya ninkaas oo yacni maxkamad haddii laisla tago, biilkaas waa bixinaysaa la dhaho, ragga edeb ayay lahaalayeen. Number one waa taa. Number two, gabar la kufsado, ama saqiira ahaato ama naag weyn ha ahaato, waa la weylaya. Sidoo kale gabar la dilaayo ama gabar jir ahaan dhaawac loo geysanayo, feeskeeda ahaado, jirkeeda ahaado, ama mindi luu dilaayo ama bansiin luu gubaayo ama dee bistoolo luu dilaayo, adi wax walba ha ahaate, dilo nooc walba ha ahaadee, waa la weylaa. Laakiin dowladeena maanta gabar walba dhibaato haddii loo geysto, cid ka hadlaysa ma lahan. Laakiin maanta rag haddii dhibaato loo geysto oo dumar ee u geysato, 90-ka sidaasaa loo bubuuninaya, 90-ka sidaasaa loo wadwadaya. Koo walba oo ka hadlaya: "Allah, gabaraa ninka sidaan u gashay, Allah, naaga haliska ilaali, Allah, naaga naxariis malaan," kida kida ala dhahaya. Ama gabar walba maalin ilaahay kan gabar walba dhibaataa ku dhacdo, bal hal qof u danqanayo oo maanta dhahayo gabdhaha dhibaatadan halaga dayo ma jirtaa? Ma jirto. 2 beri oo keliya ayaa la buunbuuninaya, kadib sheekadiiba halkaasaa lagu daminaya. Kadib haddana 2 beri kadib muuqaal kala imaanaya oo sidee gabdhihii la dhibaateynayo. Marka wallaahi oo bilaahi, aakhiro warayaale, Ilaahay garabkood ha galo kuwaas. Kuwaas aakhiro naaray aruursadeen aan ku dhahay, aakhiro cadaaba u taalo. Marka xaqa alaa tuso ragga Soomaaliyeed. Sidoo kale ajaanibtan xitaa way ku jiraane, ragga rag waaye, dharka waa isla xirtaa meehe, ma aqaana, hal fiican wuu ku jiraa, laakiin halka uu yahay ma garanaysid. Marka Ilaahay hana amaansado waaye, haliska ilaaliyo ragga. Haddaa aragtaan qaar maskax ahaan u xanuunsanba, gabaree ka carar, ka carar. Xitaa hadduu ku qabo maanta, hadduu ku dharbaaxale, ka carara kudhe, guriga ha u fadhin. Number one waa taas. Hadduu ku dhahana kow ayaan kaa siinaya, waxaas ma samey kartid, wallah haddaa samaysid kow ayaan kaa siinaya, naftaan ku dhaafinaya, dee waxaa lasii joogtid adiga qalad ayay kugu tahayba, ka carara ku dhahay. Ma garateen? Haddaa ilmo 100 ilmo xitaa haddii maanta u dhashaan ku dhahay, dee ka carar, meesha ha fadhin, ka carar. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jecla, Ilaahay hana amaansado, ragga haliska ilaaliyo, wixii xun aa ujeedaanba Ilaahay dhinacna hanaga mariyo. Sidoo kale wax xun hadaa maanta aragtid, hadduu ku qabinba, ka cararaan ku dhahay, oo xiriir oo keliya hadday idinka dhexeyso. Marka waa kaasaa, gabadhana Ilaahay ha caafiyo wejigeed. Wallaahi gabar quruxdeeda waa feeska, yacni wuxuu isdhahayay feeska ka bedel siday u guursanin dib dambo ama kow inuu kasii wareego. Shaqaaladaas ayaa booliiska usoo wacday iyo waardiyaha. Hadday shaqaalo meesha joogin, gabadhan nafta ayuu dhaafi lahaybo. Intay shaqaalada ee maqantay dhahday, isha ayuu damcay inuu iga soo saaro. Balka sheekeeya, ishaad xitaa way bararsan tahay masaakiinta. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u dhib dhaamee. Wallaahi waa xanuun muuqaalka markaan daawaday aa arkay, yacni wallaahi aad iyo aad ayaa ugu naxay. Marka Ilaahay hana amaansado, Ilaahay hana amaansado. Ma aqaan adduunka meel loo socdee, waa la yaaban yahay. Ilaahay hana amaansado. Sidoo kale waxaa arkaya muuqaal labo ciyaal isla dhashay waaye, oo yacni 8 jir miya adi, 9 jir miya, 7 jir miya, meelahaasaa ku qiyaasani. Ciyaalka waa ciyaal yaryar oo muuqaal iska duwaayo, wax anshax xumo sameynayo. Awlaadan Allah noo xifdiyo, Allahna amaansado. Mar walba hooyo ayaa loo baahan yahay awlaadeed inay la socoto. Ciyaalka intay yaryaryihiin moobeel gacanta lagama saaro. Waxay daawanayaan ma adig ka warhaysaa? Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay howl ay ka hayso guriga ee dhees mashquul, yacni ugu dhig moobeelka ay haystaan. Meeshaa moobeelka mashquul ugu dhig leed xabiibti, adigoo waxaa ku wanaagsan kutaab yar inaa usoo qabatid, aa dhahdid qur-aankan ii aqriya. Number one waa taas. Haddii kutaabkan ee jejeexayaan aa ka baqaysid, waxaa ku wanaagsan buug iyo qalin gacanta ka saar, waxay ku mashquulaan sii, ama sambuurada yar ciyaalka waxay ku qorqoraan usoo gad, gacanta ka saar, ama alcaab alaabta ay ku ciyaarayaan meesha u dhig, ama TV u daar. Laakiin ciyaalkan hadda ayakaa wax isku sameeyeen, ayakiyaa muuqaalka soo fasaxyaaldhahay. Subxaan Allah, awlaada Allah xafdiyo. Yacni hooyo iyo aabo ayakaa loo baahanya ciyaalkooda tarbiyadood inay la socdaan, ciyaalkooda inay yacni si fiican ay u tarbiyeeyaan, tarbiyada ciyaalka inay la socdaan, ciyaal wanaagsan. Ciyaalka maanta badar iska sii oo kaliya luuma dhihin. Ciyaalka wax walbo inaa maanta ka saxdid adiga ayaa loo baahan yahay. Maanta way yaryaryihiin, waxba ma kala garanayaan, adigaa loo baahan yahay. Mas-uul ayuu Ilaahay ku saaray, ka sax wax walbo oo qalad ah. Yacni haddaa hadda ku fiirsatid, beri markay weynaadaan maxay sameynayaan? Halkee la istaagayaa? Dee waxaas oo kale ayaa adduunyo qasaayo.
Hadda midkaa oo kale hadduu weynaado, beri muxuu sameynayaa? Hadda intuu yaryahay ayaa tarbiyeeweysay, walaashiisa ayuu maanta damcay. Beri gabdhihii islaameed ma ka fakanayaan? Marka hooyo walba awlaadeed ha tarbiyeyso, hadday tahay gabar, hadduu yahayna wiil, dee awlaad iska tarbiyeeya, walaalayaal. Sidoo kale awlaada waxay daawanayaan la socda. Intay yaryaryihiinna mobile gacanta ka saarina, please and please. Awlaada mobile lagu mashquulinayo faa-iido ma lahan, maskax ahaan xitaa faa-iido uma lahan. Dee hooyo adaa loo baahan yahay ciyaalkaaga inaa la socotid. Sidoo kale awlaada xaaraan yaa lagu korinin. Xaaraan maalinta ku korisaan, dhibaatadan iyo mid kasii daran ayaa la kulmaysaan. Marka awlaadan Allah noo xifdiye. Wallaahi adduunka yaabaa socdo iyo mucjiso, maalinba maalinaa ka daran. Caawa hadaa nabad ku seexatid, beri markaa soo kacdid hooshi gurigaa iska dhammaysid, ama markaa soo kacdid mobile aa qabsatid, haddaa TikTok gashid ama social media, YouTube-ka xitaa hadaa gashid, waxbaad arkaysaa oo kaa yaabiyo oo kaa fajiciyo. Waxaad leedahay, ma dadkii awaasheen mise adaa waalatay? Adduunkii halkuu u socdaa? Maxaa qaldan? Wallaahi oo bilaahi, Rabbigeen wuu naga carooday. Ilaahay hana saamaxo, Ilaahay hana cafiyo. Wallaahi yaab ayaa yaal, yaab. Marka walaalahey qaaliga aan jeclahay, haddaa ilmo leedahay, owlaadaada waxay fiirsanayaan la socda, waa degniin. Yacni owlaadan hadda muuqaalka soo bandhigay degniin ayay weli sii bixinooyin. Hooyo walba ilmo haysato, ilmahaga la soco tarbiyadooda, yacni farxadooda, wax walbo maanta u wanaagsan oo maanta ay ku fashaadeynin samee. Laakiin mobeela gacanta idinka saara iyo wax anshax xumaa daawanaysiin iyo agtiina wax luu sameynaa iyo waxyaabahaas abadan ha sameynina, ma garateen? Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkan like ii saara, Ilaahay hana ammaansado. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkeena intaa ayuu ku egyahay. Haddaa intaa nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa mahadsantahay, dulqaadkaaga Ilaahay ku siyaadeeyo. Sidoo kale muuqaalkan subscribe noo saar haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doontaan insha Allah. Sii share garee, abaayada u share garee, sidoo kale saaxiibteed ha u share garee, soo like-na ii saar, ha iga iloobina like-ta, ma garateen? Igu dhiirgeliya insha Allah. Muuqaalkan kor ha loo qaado, ayamaan muuqaalada xoogaa hoos ayay yaalaan. Please and please, muuqaalada kor ha loo qaado, sii share garee. Wix fikrad ah qabtaan commentiga nala wadaaga. Muuqaalka muuqaal xintaa kulmin waxaa idinka taga sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.